Waftigii la magac baxay Walaalaha Irir Samaale ee ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaana garoonka Cigaal International Airport. Soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Madax dhaqameed ayaa iyaguna qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdigan la magac baxay Walaalaha Irir Samaale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii soo dhoweysay wafdigani ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee la magac baxay Walaalaha Irir Samaale iyo sidoo kale wufuudda laftoodii, kuwaasoo ka warbixiyey ujeeddada ay Somaliland u yimaadeen.
Waxaan ku faraxsanahay meesha layga soo dhoweeyo maanta inay tahay Hargeysa, inaan gurigayagii joogo, inaan walaalahay la joogo. Ka naxow nafta waa baan leeyahay, wixii ka xumaa ka naxow nafta waa. Dhalashadu ma ahan mid layska doono. Anigu hadda tolweynahaasaan ka dhashay, Ilaaha iga dhaliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dabka socda iyo dhibaatada Allaha damiyo. Waxaan leeyahay nin wacala lama arko, nin walbaa dad buu leeyahay, isir buu leeyahay, ab buu leeyahay. Ree Isxaaqna waa gobtii Soomaali, Irir Soomaaliyeed baan nahay.
Allahu akbar, maanta waa maalin weyn. Allahu akbar, waxaan soo dhowaynaynaa walaalaheen inooga yimid Soomaaliya, gaar ahaan reeshii aynu walaalo ahayn ee Hawiye ee Irir Samaale oo dhaqankoodii hoggaaminayo ayaan maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, si weyn ugu soo dhowaynaynaa. Haddaannu nahay dirweynihii Somaliland iyo irirkii Somaliland, waxaannu leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii Somaliland, walaalihiinnii dhalasho. Halkan wax siyaasadda kaga hadli mayno, waa dhaqan wada dhalashaannu ka hadlaynaa, waanu idin soo dhowaynaynaa.
Arligan Ilaaha lehe, islaamnimadu fiicana, islaamnimadu fiicana, Irir Samaale anehe, awoodii Afrikanehe, ummadda Irir Samaal uu fiicana, Ree Shiikh Isxaaqne ehel yaa iqriibanehe, Irir Samaale anehe, awoodii Afrikanehe, Somaliland iftiin badna, aray irirkan qurux badna. Salaamullah, salaamullah.
Oo ballaaran oo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Halkan waxaa la isugu yimid xafladdan iyo soo dhowayntani ay tahay beeshii Irir Weyne ayaa dhaska laga jafayaa oo boorka laga jafayaa oo laysu keenay oo halkan isugu yimid. Irirnimadiiba boorka laga jafayaa, barnaamijkii baa la aslaaxinayaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkani wuu aslaaxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo najixiyo, hanoo aqbal. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa madaxda ka imaatay Irir Samaale Hargeysa. Shirkeennu maaha shir siyaasadeed, waa shir dhaqan. Cidno duulaan kuma nihin, cidno weerar kuma nihin. Shir dhaqan waaye, beeluu iska baran doonaan.
Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanan xaggan uga mahad celinayaa qoladiina saxaafaddu. Wax su'aalo noo furan ma jiraan. Waxaan kaloon u raacinayaa ina Cigaal dabadii inankaa Sakariye ayaa ku suntan dadaalkaa faraha badan. Waxaanu leenahay Sakariye, Sakariye, waxaynu leenahay Sakariye waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Sakariye waa la og yahay maanta ina Cigaal dabadii taariikhda isagaa qaatay. Subxaan rabbika.
Muqdisho nooga yimid, waxaannu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, magaalo madaxdii Somaliland, Hargeysaannu ku soo dhowaynaynaa. Suldaan, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan, soo dhowayn wanaagsan, arrin wanaagsan iyo muxuu ahaa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo roobkii oo da'ay ku soo dhowaada.
Waxaannu maanta soo dhowaynaynaa raggii ugu qaalisanaa amba runtii meel dheer ka taagnaa Somaliland, ugu horreeyo Suldaan Cigalle oo runtii nin qaali ah. Yaa ninkaa waan soo dhowaynaynaa.
Nimankaasi wuu ku mudan yahay Somaliland, waddankiisii buu yimid maanta. Yar iyo weyn waad aragteen dadka sida loo soo dhoweeyey, inta soo socotaa ka daran. Waxaannu leenahay maanta dalkaagii baa timid, Somaliland baa timid, ku soo dhowow, ku soo dhowow, salaan diiran qaado. Annaguna insha Allahu intani waa hordhicii, intaana dambe xafladaha dambe iyo soo dhoweyntiisu way noo dambayn doontaa.
In laygu soo dhoweeyey Somaliland aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waan la gaarayaa.
Waxaa xusid mudan in Daahir Calasow oo ka mid ahaa wafdigan walaalaha Irir Samaale la magac baxay ee ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana soo gaadhay magaalada Hargeysa, aanu ka mid ahayn Daahir Calasow. Waxaanay bulshadu aad isu weydiinaysaa sababta keentay in Daahir Calasow oo si weyn loo wada sugayay isaguna uu ka mid noqon waayo wafdigani maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.